Tababaraha naadiga dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Dirdhaba, macalin, kulankaaga ugu horreeyey ee furitaanka horyaalka sanadkan 2022 barbara 0-0 ayaad ku bilowbatay. Waa sidee dareenkaagu?
Dareenkayga aad buu fiican yahay. Ciyaartuna qasab maa inay guusha timaado, qadarkaa lama dhaafi karo. Kolleyba insha Allahu garoonka iyo waxaa weeye jawigu waxaa weeye waxay la iman karaan. Sanad cusub baa la galay, horyaal cusub baa la bilaabay. Kolleyba wuxuu iska leeyahay kolleyba xamaasadiisa iyo barnaamijkiisa, adeegiisa. Koox walbana sida ay dee kolleyba inay guusha hanato bay u diyaartahay u joogtaa. Marka waxaa weeye qadarka Allah waxa weeye wax bay ku socdaan. Annagu intii aan karaankayga baan ciyaarnay. Insha Allah ciyaaraha dambena waxaan jecelnahay inaan waxa weeye guula ka gaarna haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Xilli ciyaareedka hore, macalin, kaalin dowladigoyd kooxdaadu inay kaalinta labaad ka gashay naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Janis waxaad heshay inaad ka qayb gasho tartankii championka ee lagu qabtay Berbera. Sanadkan maxaa kuu qorshaysan?
Insha Allah, biidnillahi alkariim, koleyba qorshayaasheedu fara badan yihiin. Inaan kaalin wanaagsan ka galnaa ayaa noo qorshaysan.
Aad maastay.
Adaa mudan.